Haddii aan ku bilaabo bishii Disembar ee dhammaadkii sanadkii hore 2025-ka, markii wiilkii caddaanka ee cunsuriga ahaa Nick Shirley inta uu daycare Soomaaliya tagay uu yidhi halkan waa ay iska xiran yihiin oo wax caruura kuma sugna, lacagna waa lagu qaataa. Markaasi kadib in la bilaabay baaritaano la xiriira daycare-ada gobolka Minnesota, kuwo fara badanna lagu helay in ay dembiye galeen musuq maasuq la xiriira, kuwana waxba lagu waayey. Marka haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya oo dacwad musuq maasuqa oo la xiriirto daycare-ada lagu soo oogay, Fahima Maxamuud oo 50 jir ah, islamarkaana bishii February ee labaad xirtay daycare-keedii iyadoo ticket uu u jiran yahay oo London u socotana FBI da Maraykanku ay soo xireen, ayaa Khamiistii waxa ay qiratay dembi ah in ay dowladda khiyaantay, islamarkaana laba barnaamij oo federaal ah ay musuq maasuqday. Haweeneydan la yidhaahdo Fahima Moxamed ayaa waxa ay sheegtay in aysan dhammaan waxyaabaha lagu eedeynayo aysan jirin, wax kasta oo ay qabatayna aysan musuq maasuqin, laakiin waxa ay sheegtay in uu musuq maasuq dhankeeda ah uu jiray. Waxaana Fahiime Maxamed sidoo kale la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka lacagta ugu badan ee daycare-ada lagu qaatay ay iyadu qaadatay, oo 3.7 milyan ayaa daycare-ka ay ku qaadatay haweeneydan. Marka waxyaabaha lagu haystay oo dacwadahan lagu soo oogay ayaa waxa ay yihiin: waxaa jirta waalidiinta low income-ka ama dhaqaalahooda uu hooseeyo, marka caruurta daycare-ka ay ka diiwaangelinayaan lacag laga qaado oo la yidhaahdo copay. Lacagtaasi marka waxay u suuro gelinaysaa in inta marka diiwaangelintaasi wixii ka dambeeya waalidiintaasi caruurta si free ah ay daycare-ka ay ku geystaan. Marka waxa ay been ka sheegtay waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ah Fahima inay tiri lacagtaasi waan ka qaaday waalidiinta, laakiin waalidiintii ay baarayaasha u sheegeen in wax lacagah aysan ka qaadin. Arrinta lagu haystay Fahiima intaasi ayay ahayd. Marka Khamiistii ayaa maxkamadda federaalka ay Fahiimo timid iyada iyo weliba qareenkeeda, waxaana ay ku doodayeen inay hayaan rasiidyo caddaynaya in daycare-keeda oo la yidhaahdo Future Leaders Early Learning Center in caruur ay ka diiwaan gashanaayeen. Arrintaas iyada laguma haysto, laakiin waxa lagu haystay waxay tahay beenta ay dowladda u sheegtay si lacagtaasi ay dowladda ay uga hesho oo daycare-keeda ay ugu qaadato. Marka waxa ay qiratay inay dowladda khiyaantay, islamarkaana musuq maasuqaasi ay samaysay, waxaana lacagta ay heshay lagu sheegay 4.63 milyan lacag gaaraysa ama 4.6 milyan lacag ka badan ayay heshay oo ay daycare-ka ay ku qaadatay Fahima. Sidoo kale waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah inay ku lug lahayd kiiskii Feeding Our Future oo ay sheegtay in ilaa iyo 60,000 oo cunto ah ay bixinaysay, islamarkaana bil kasta ee caruurta daycare-keeda ay siinaysay. Marka waxa ay ku qaadatay lacag gaaraysa ilaa iyo $850,000 bishii Julaay ee sanadkii 2021-ka. Lacagtaasi waxaa la yidhi marka real estate ama guryo ayay ku iibsatay, meesha ay ka iibsatay walow aan la sheegin. Marka waxaa jirtay sidoo kale kambani kale oo dhinaca autism-ka caruurta la xanuunsan qaba ayay lahayd oo la yidhaahdo Minneapolis Autism Center. Isagana waxa uga soo xarootay lacag 3.1 milyan oo dollar ah. Marka waxaa laleeyahay lacagahaasi heshay qaarkood xarunteeda autism-ka ayay gelinaysay. Sidaas darteed marka Fahiimo xilliga la xukumayo weli lama shaacin, laakiin garsooruhu waxa uu ku xukumi karaa 2 sano ilaa iyo 7 sano inta u dhexaysha, laakiin dacwad oogayaashu waxa ay dalbanayaan 37 bilood ilaa iyo 47 bilood in lagu xukumo oo 3 ilaa iyo 5 sano xabsi u dhexeeya ah. Dowladdana waxay u soo celinaysaa lacag ka badan 5.5 milyan ayaa Fahime inay dowladda ay u soo celiso ay tahay. Waxaa sidoo kale jirta haweeney caddaan ah oo iyadana la yidhaahdo Aileen Martins oo saddex daycare lahayd in iyaduna Khamiistii ay dembigeeda qiratay. Waxaa lagu eedeynayaa haweeneydan in ay qaadatay lacag gaaraysa $426,000 bishii May ee sanadkii 2025-ka. Saddex daycare ayaa waxa ay ku kala lahayd deegaanada gobolka Minnesota oo kale ah Kasson, Minnesota, Rochester iyo weliba Ramsey. Laakiin iyadana waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah in ay sheeganaysay in 23 macalimiin ay daycare-adeeda ay joogaan, iyadoo arrintaasi aysan jirin, laakiin 11 qof oo ka shaqaynaysayna lacagaha waa ay kordhisay Ay qaadanayeen, macnaha lacag aysan iyagu qaadanayn ayay dowladda ku charge garaysay. Sidaasi darteed ayaa iyaduna qiratay inay musuq maasuqaasi samaysay. Iyadana inta lagu xukumi karo waa 21 bilood ilaa iyo 27 bilood, oo adigu 2 sano ilaa iyo 3 sano inta u dhaxaysa ayaa lagu xukumi karaa. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, markii plea agreementiga ay qaadanayso, qofku markuu doonayo dembigiisa inuu qirto, dacwadoogayaasha dhinaca dowladda federaalka ka socda iyo qareenkeeda ayaa wada hadlaya. Marka hore qofka iyo qareenkiisa ayaa wax kusoo heshiinaya. Qareenku markaasi kadibna waxa uu ula tegayaa dacwadoogayaasha. Marka waxyaabaha ay dowladdu ogolaatay waxaa ka mid ah in haddii dacwado kale oo federaala oo hadda ku socda haweeneydan caddaanka oo la yidhaahdo Cheylin Martins, in aan wax dacwadaah oo federaal ah oo kale aan lagu soo oogi karin. Haweeneydan xitaa haweeneyda ugu quruxda badan Maraykanka ayaa waxay u tartartay sanadkii 2001-da, markii ay kusoo guulaysatay haweeneyda ugu quruxda badan gobolka North Dakota. Marka iyaduna hadda dembigeeda ayay qiratay, xilliga la xukumayana sidoo kale weli lama shaacin. Labadaasi arrin haddii intaasi aan kaga gudbo, dhinaca kale magaalada Brooklyn Park ayaa shalay waxaa gaari uu ku dilay wiil yar oo la yidhaahdo Mucaad Maxamed oo 8 jir ah. Wiilkan 2dii duhurnimo oo shalay ayaa scooterska, baashan labada lugood leh oo electriga oo korontada ku shaqaysa, ayaa isagoo wadada aana ku socdo islamarkaana ku wata gurigana usii socda ayaa gaari pickup trucka oo trailer uu ku xiriirsan yahay uu ku dhacay. Wiilkaasi dhaawac ayaa soo gaaray, markii dambena waa uu u geeriyooday.